Marka waa ayaan daro 60% ummadeenna wixii miidiya lagu soo sheego, wixii idaacad sheegto, qof xanaaqsan, qof masayrsan oo wax ka xun wuxuu sheego unbay qaadanayaan. Cabdiqani 20 sana sacab kuu garaacayna, calafkiisu wuu dhammaaday. Cabdiqani markuus joogay waxaad maqlaysay maalmahan doorashada hal qofaa tartamaayo, keligiis le waaye, aawe dadkii kale, xaq miyaha? War Cabdiqani yaa la tartamay? Mid yaa ugu dhow baa layidhi ka hadda la sii wado. Doorashadii ugu dambeysay Cabdiqani keligiisaa soo istaagay. Wallah ina wiish aan caawa ka hadlaya, ina wiish waxaa la yidhi ka hor la tartan Cabdiqani, wuu diiday, saddex maruu diiday. Walaalkiis markuu yimid maxaa keenay? Shalay waa diiday, waa lagu rabay, haye maanta maxaa tiri? Waa la soo taagan tahay. Okay, ma xumo, ma xumo iyada naftigeeda oo waa imaan kartaa, haminuu ku geli karaa qaynuun. Marka waxaa hadda lagu soo daray oo FIFA ay ku soo dartay qodob ah, marka waxaa jirta qodob ah in sharciga hore sida hore la doorantii laga bedelay, in labada guddoomiye oo la dooranayo ama dadka waxaa la dooranayo guddoomiye waa inuu la yimaadaa 10 qofood uu soo qortaa, ka kalena 10 qofood uu soo qortaa, laakiin la soo mariyaa habraaca sharciga FIFA u yaallo oo ah qodob ah waa inuu qofka 5 sana ka soo shaqaynaya xiriirka. Tuug xantiisa ma moogaa layidhi. Ina wish Cabdiqaniya riixaay koow doorashada arkaysaan oo laleeyahay Hotel Jasiira lagu qabtay, saddex qeybood ayay kala ahaayeen, saddex baarti a loo kala socday. Hal midaa ka dhexayso nacayb kuwan loo qabo ayaa horta ka dhexaysay, laakiin isku fikirka guud oo ahaa inay nimanka iska riixaan ayaa ka dhexaysa mooyaane waa la kala socday. Qayb wuxuu ahaa wasiirkaa hogaaminayey, wuxuu rabay amba communication la gala xiriirka, uu yidhi guddida doorashooyinka laba qof waa in la igu dara anigu aan wato. Warsee kaa noqoto wasiir, meesha saasaa jirto oo aan banaanka ka keensadaa, waxaas ma jiraanaa layidhi. Waa arki doontaan buriyaa doorasho qabataan. Gulub waxaa jira Cabdiqani uu wato oo una wish taranjaro aanta saabiya baashi la leeyahay, saabiyada ciidda looga baxo ayuu ahaa. Ina wish hamigiis kumuu socon, hami isagu leeyahay kumuu socon. Waxaa riixay Cabdiqani Siciid Carab ayaa riixaya. Maxaa dhacay markan? Maxaa dhacay markaas? Guddi uu soo qortay 10 qofood, isaga 11 uu soo qortay. Waxaa loo keenay far iyo waxaa la meelo bugtaa is oga. Waxaa loo keenay guddidii doorashooyinka, sharcigii qaanuunkii lahaabay raaceen. Shan nin aa ku dhacay oo hebel Cabtoosh la leeyahay, weligiisna sportiga kama shaqeyn. Waxaa leeyahay intan lixdan way ku baastay, shantanaa ku dhacday, soo bedelo. Gar Ilaahay taqaana, gar Ilaahay taqaanaa. Laakiin marka aan rabo waxaan raba aan sameeyo, aan sheegto, aan sheego, taas cid ka yeeli mayso. Waa loo diray emailkia loo diray, wax kastaa loo diray, soo bedelaa layidhi. Wuu aamusay, shib u noqday. Waa nin gadaal laga riixaye. Waxaana loogu talagalay ha u jawaabin baa la yidhi. Waxaan qasaynaa, aan iska daba mereerinayna, aan saa u qasaynaa doorashada, aan marwalba diidinaa, ha bedelinaa layidhi. Waa nin remote control lagu xukumaayo iyo wasiir iyo waxaa jiro guluub kale. Ninkan Daami la leeyahay xubin buu ka tirsanaa, xiriirkuu ka tirsanaa. Wuxuu keenay inuu yidhaahdo aniga guddoomiye ku-xigeen. Waa Mursada, waa Mursada ninkaas. Wuxuu keenay inuu yidhahdo aniga guddoomiye ku-xigeen ha layga dhigo, xubin kaloo guddida fulintana ha laygu daro. Laba kooxood uu wataa, saasaan ku taqabsanaya communicationkaas. Gulub waa gulubkaas oo ina Daami ahaa. Haddana wuxuu wataa uu qaatay Page-kii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu lahaa markii hore uu passwordkiisa ahay, nin shaqaynayu ahaa ayuu qaatay. Beenta Aljasiiri iyo waxaasu kusoo qorqoraa la guura darabti. Mid kalaa la sameeyey, ninkaasna saasuu ahaa. Group kale waxaa jiro la group-ka dhagoolayaasha oo hame raaca oo qas la jecel. Saddexdaasay ahaayeen horta isbiirsaday. Horta saasaa loo kala ogaaday. Ina Wiish waxaa soo galay arrinta beesha Mudulood, way ku soo baxeen. Cali Maxamed Geediyaa soo bilaabay, niman buu wacday, waa la wada hadlay. Nin remote loo hayo horta faa'iida male, go'aan wuu waayay. Waa soo tashanaya, gab mid kale, gab mid markii ugu dambeysa waa la wacay Ina Wiish. Xaa kaa maqan baa layidhi, tartan ma gelaysa? Haa, soo bedelo 40 nin, soo bedel, doorashaa la gelayaa, waa la qabanaya, calafkaagaa ku leedahay. Maya, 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 maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi Calashiina shan ha la yimaado. Fiiriya, ummadda in loo gar qaadaa fiican. Calashiina shan ha la yimaado, ana shanaan ku darsanaya 10kaas, waxaa lay waa iscasile. Okay, yaa ka aqliyar? Shanta aa keentay, Catooshuu keenaya, hebeluu keenaya. Mijaha iyo horumarka iyo sportska Soomaaliyeed ayuu cagaha qabanaya. Waxaa laniyaho waxaas war meehee, maxaa kale? Waan soo tashanaya. Remotekiisa gadaal laga hayaa. Wasiirku wuxuu raftabo uu raftabo, waxaa ogyahay inuu Ilaahay ii jeedo. Wasiirku inuu dabka soo marinayo uu laa xafladaha qabsada sida Cabdiqani Siciid Carif. Waxayna jiifteen nimankaas ay jiifeen guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha oo madaxtooyada ku dhigan ay la degnaayeen nimankaas. Dee Soomaali way istaqaanaayo, waxaa nooma kala qarsano. Annaguna waxaa lahayn dadka sportskana waxay lahaayeen, war wasiirka joog, war meeshan saa u malanaysid ma aho, war ka joog, war waxaan la qabso, beenta lagaa dhalicina jooji. Lax biraysan mindi kama laabataa la yidhi. Wallahi waxaa Ilaahay mahadi ah bahda sportska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kaalintii ay ka qaateen badbaadinta sharci. Calshiina may taageerin sharciga iyo waxaa la taageeraya dimuqraadiyadda, doorashada la taageeraya. Cali waa nin maanta imaan karo, wuuna tegi karaa, wuuna guuldarsan karaa, laakiin mustaqbalka dambe ayaa la diidana. Waxaa su-aal meesha taala ah, xiriirka ma hoostaga wasaaradda? Warniyo horta dowladnimo barta. Waa in shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada gadaalka gaar waa goobka dumisa yidhahdeen Soomaalida. Nimankan yimid 2010-ka oo break la'aan ah, war ummaddii niga horeysay wax weydiiya. Wallaahi waxaa siyaasad qasaayo oo balaayo qasaayo oo dalka qasayo waa dadkan tay iyo garabaatay kusoo xiranaya. Markaasuu ku leey professor baan saasaan ahay, dantiisuu raba. Mid ummadda leeda kama shaqaynayo. Waa ku yidhi wasaaraddu waxay hoos tegaysaa oo Inawish iyo lahaayeen iyo qaar ka mid ah saaxiibaday Calibar uu ka mid ahaa oo iimaankaygu ka mid ahaa, waa inay wasaaradda hoos tagta. Wasaaradda wax ka quseeya male macal wasaaradda. Caawa warkay waa la yaabaysaan, caawa warkaa aan ii sheego waa la yaabaysaan. Waxaa leedahay wasaaradda may hoos tagto, shuqulku male sportska Soomaaliyeed. Wasaaradda xiriirku wuu madax banaan yahay. Macal shira inugu wici karin, shir macal uguma wici karto wasaaradda inay qabato. Xiriirka ha yimaado ma dhihi karto. Waa hay'ado kala madax bannaan. Maamulka doorashada, bajetkooga, howlahooga xiriirka ayaa u yaalo. Bolinka siyaasadda dowladda ee wasaaradda ku shuqul leedahay. Markaasuu wasiirku wuxuu leeyahay aniga ma weydiin. Waa nin communication la geli rabo oo rabo. Okay, wixii way caddaadeen, way dhaceen. Waxaana dhacday in doorashadii markii la isqaqabsaday, arrintii ugu dambeysay waan ka soo hadlay, dowladdu ay bixisay guddi waa xaqiiqi raadis ah oo arrinta galo oo la socdo. Quburo sportsa loo diray. Bashiir Goobe baasha uu ka soo shaqeeyey.
Maxamed Xaal Cali Xagaag sportis uu ahaa, uu ka soo shaqeeyey, xaqiiqdii jiray ayna ka hadleen. Maanta hambaliyada waxaa iskale kuwaas, guddidaas iyo guddida doorashooyinka. Haddaba walaalayaal, waxaan arkayna maalin dhoweed niman xiriir sheeganayo oo kubadda cagta 90-ka daqiiqo oo ciyaartooygu ciyaaray kale waay. Doorashadan waa sidoo kale, haddii la kala adkaado calaa calig balaa walaa la shaqeeya. Wuuna ku mahadsan yahay guddoomiyaha kubadda cagta, guddida fulinta, sida markii ay guulaysteen ay FIFA aqbashay door khudbaddii shirkii jaraa'id uu u soo dhaweeyey wasiirka, uu u soo dhaweeyey xiriir dhinacyada kale, wuuna la shaqeynaya, maasha Allah. Waxaana ka sugayaa insha Allah inuu Cali Shiine wax badan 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 ka bedelo balooniga. Markii hore, marka xaqiiqda ka hadlo, dad uu xidhnaan jiray, wallahi been kuma sheegayo, nin Cabdiqani uu xidhnaan jiray qad. Maanta waa alxamdulilah. Waxaan kaloo aad mahad u soo jeedinayaa ciyaartoogii hore oo cuslaaday, kaalintu ka qaatay Xaaji Aadan Cabdulle. Xaaji Aadan kaalintu ka qaatay, uu soo kacshay, uu tusay in ciyaartooyga hore nool yihiin, taariikh loo sameeyo, waa fikir aad u wanaagsan. Tusaale markuu xaajiga soo qaadanayay, wuxuu yidhi: adduunyada waan naqaanaa ciyaartooga meelaha kale, maxaa u diiday Soomaalida inay aqoon tixgeliso amba qadarin ay siiso ciyaartoogii amba magaca Soomaaliyeed u soo halgamay? Insha Allahu Xaaji Cabdulle waxaan ka rabnaa balantuu qaaday oo xiriirka uu yidhi ciyaartoygii hore geed gaaban iyo geed gaaban u fuulayaa oo waan soo noolaynayaa, iyo hadaf guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Shiine uu yidhi waxaan u sameynayaa xafiis, waxaan kaloo u sameynayaa arkiifiyada. Waa loo baahan yahay arkiifiyo in ciyaartooyga Soomaaliyeed loo sameeyo meel maxaafada oo loo qoro magacyadoodii naadiyaashii ay usoo ciyaari jireen, hool weyn lagu dhejiyo oo buugaag laga qoro. Waa wax aad u fiican, lamana arg. Taas yaa ka faa'iidaya marka? Jiilka cusub oo soo socda. Jiilka cusub haddii ayna tixgelin jiilkii ka horeeyey sportiska, ayna qadirin, ayna qiimeen, birina adiga sidaasoo kale ayaa waxaad jeceshay sida hadda lagu qiimeynayo inaad magac iyo munaasib ku yeelatid. Marka waan jecelahay in wax isbeddel weyn ka imaanayo. Waxaan jecelahay inuu kaalin fiican oo xiriirka maanta la doortay, aan aaminsanahay 100% inay kaalin weyn ay ka qaadan karaan. Tallaabadii ugu horreysay la qaaday, ciyaartooygii qarankaa la xareeyey jiilka, waana jecelnahay inay guulo waaweyn ay ka keenaan. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay bahda siduu guddoomiyaha ugu baaqay. Qaybta kale horta waa 12 naadi. Waxbaas marka waxaa ku jira jir jiraayad ay qabteen, shirki jiraayad ay qabteen, macal ra-iisul wasaariye ka hadleen, way cambaare. Mid baaba igu darnaabo, mid gaadiidka xoogayaa gaadiidka ahaa, inaadan wallaahi bilaah tallaahi wixii ka dhaco dilkaas. Warniyo ma og tahay xoogayaa sheeganaysa, miidiyaa soo istaagtay, kooxaa rabta ilaa hogaamisay. Haddii adiga aad beri ku guulaysan lahayd, somaa jeclayn in lagula shaqeeyo oo garab lagu siiyo? Jawaabtu waa haa. Maxaad maanta keenay sportska weligii kuma raga canaan sportiska, maadaama qabyaalad jirto, qabiil jiro, laakiin qabyaaladda lama sii dhaqaajiyo, taraarax lama geeyo. Hadda waxaad tiri mataqaanaa, haddii ciyaartaas la qabto oo la sameeyo, wixii ka dhaco amba hebel ka dhaco mas-uuliyaddiiya ka qaadayo. Hadda nin waxbaan ku sheegaya marka aniga waan ku qabsanaya. Hadalkaa aad jeedisay horta miidihuu yaala, meel kastoo ku duubay record, inuu dhibaato ku keenayo marka hadalkaa aad jeedinayso oo laga hadal siinayo, hadalkaas inuu kugu soo laabanayo oo maxkamad lagula fuulayo maad filaneyn. Caawa laga bilaaba haddii guddida fulinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta maamulo mid ka mid ah Kaneeco hadduu dhinto, kaneeco iska dhaaf wax kaloo, kaneeco hadduu dhinto, kaneeco warka caawa iga qora, idinkaan qabsanaynaa. Yaa makhaati ah? Adigaasu makhaati ah. Wax walba Soomaali waa laga fisha. Guddidaas haddii wax soo gaaraan, waana ognahay baashiina waxaaba tiinaa dad ku dishana qarxisaan macal iska dhaafe inaad jarjartaan baa nii soo dhow. Haddii maanta ay wax soo gaaraan 11-ka guddida fulinta ee xiriirka Soomaaliyeed, waxaa kolbatu ka ah adiga oo ku naqaan iyo nimankii hadlay hanjabaada sameeyey ayaa loo qabsanayaa. Meel kale looma raacayo, makhaati kale ininkaa isku makhaati furayo. Caawa laga qoro. Adiga waxaa isleed wax ku dhacso, waxaad islahayd wax ku handad. Waxaan nii sheegayaa 12-ka qofood aad tihiin. Horta kow, sharcigan ka hadlayna, qaanuunku wuxuu qabo ayaan horta marka hore ka hadlayna. Qaanuunka ma wuxuu qabo markaan ka hadalno, waxaan u soo jeesanaynaa waxa aad tihiin. Kow, maxaaba samayn karta horta? Maxaaba samayn karta adiga? Kow, naadiye aa ka tahay, qarashaa lagu siinaya, tartanka waa la qabanaya, cid ka hadaysa male, cid kaa aaba yeelaysa ma jirto. Tartanka horyaalada qeybaheeda kala duwan waa la qabanaya. Ma la qabtay? Xaqa allaheed oo xiriirkuu siin jiray budgetkii ciyaaraha waa lagu siinaya. Cid kala yimid akoonkaa lagugu shubaya siduu sharci qabo. Akoonka ma lagugu shubay? Isku aadkii ma la sameeyey? Sharcigii isku aadkii qaanuunku cid walba wuu haystaa. Imaaw amba ha imaan amba Cali xiriirka waan dhacay dheh, aday ku jirtaa. Kow, inta markuu xiriirku sameeyo, wuxuu ka soo baxay waajibaadkii xaqa uu lahaa iyo sports. Adiga wax laga raba marka waajibaadka agala kasoo baxday, ciyaartowgaa keentid, tartankii la qabtay waaba imaan weyse. Kow, tartankii ugu horeysay sidii hadda ka hor dhacday ayaan ii sheegaya, waad imaan weyse. Ciyaarta koowaad waa imaan weyse. Kow, forfaydaa lagaaga qaadaya, digniin ayaa lagu diraya, digniin aa lagu diraya. Kulanka labaad sidii oo kalaa samaysay, digniin automatic adoo Serie A ayaa waxaa lagu celinaya Serie B. Wallahi sheekaa haysan, sheeko Soomaali sharci ma taqaano. Serie B aa lagu celiyaa, siduu sharcigu qabo ayaa lagu tusayaa. Serie B aa tegaysaa. Maxaa faa'iiday markaas? Kow, dantaadii adiga aa laheyd.